Marka annagana insha Allah waxaan samaynaynaa oon dadaal badan juhdi ku bixinaynaa inaan isku keenno cid allaalo iyo ciddii wax tabanayso, bulshada qaybaheeda duwan kala duwanna annagoo matalayno.
Rabbi naxariistii jannaha siiyey guddoomiyihii ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, Faarax Cabdi Garuun Faarax Deer, oo kooxo hubaysan xalay ay ku dileen xaafadda Nuur Xawaad ee magaalada Beledweyn, ayaa saakay aas ballaaran lagu sameeyey qabuuraha Guufaale ee duleedka magaalada. Marxuumkan ayaa ka shaqaynayay horumarinta dhallinyarada gobolka Hiiraan, waxaana maleeshiyaad arxanlaawayaal xalay ay ku dileen magaalada Beledweyne. Boqolaal dadweyne oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa kasoo qayb galay aaskiisa iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ka tacsiideeyey geerida gudoomiyihii ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, marxuum Faarax Cabdi Garuun Faarax Deer, oo xalay la dilay, waxaana dhinac kale uu baaq u diray bulshada ku nool magaalada Beledweyne oo ku aadan inay u midoobaan cadowga haldoorka ka dilaya.
Waa geeri xanuun badan runtii oo aad wax yacni dareenku siduu yahay Ilaahay garan karo, laakiin kulli nafsu daaqibtu mowt, kolley wuu dhiman lahaa, gacan ka xaqdarana way dishay. Waxaa kaloo qirayaa population intaa la eg intaan magaalada joogay qof uu aaskeeda ka qayb galay maaragta. Ahlulkhayr buu ahaa, Ilaahay ahlulkhayr ha ka dhigo, Ilaahayna ha u naxariisto. Intaas waxaan leenahay waa tacsi, samir iyo iimaanna Ilaahay dadka ha ka siiyo, caa'ilada ha ka siiyo, beddel khayr qabana Ilaahay ha keeno. Taa markaa intaa uga gudbo, kolley gacan ka xaq daran baa dishay. Waxaan qiraynaa in dulmi lagu dilay oo wuxuu galabsaday aan la arag. Kuwa dhaawacmay oo halkaa ku dhaawacmay na waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha u boogadhayo, laakiin uun ma dhici doonto in dadka layska dilo layska joogo, layska dilo layska joogo, ma dhici doonto haddii Alla yidhi. Sidii wax dilka Shabaab dilo oo waajib muqadasa yahay ayaa gacmaha la daysanaya markii ayagu wax dilaan. De waxaan leeyahay war reer Beledweynew, war reer Hiiraanow, sidaan maya, sidaan inama dhaqdo, sidaan imana dhaqdo. Kolley annagu ma fafariisan doono, gacmaha ma laaban doonee, laakiin sidaan idima dhaqdo, ma idin dhaqdo sidani.
Rabbi ha u naxariistay guddoomiyihii ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan Faarax Cabdi Garuun Faarax Deer ayaa xilkan hayay labadii sano aan kasoo gudubnay, waxaana uu ka shaqayn jiray midnimada iyo wadajirka dhallinyarada gobolka Hiiraan. Ha yeeshee maleeshiyada kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa caadaystay inay dilaan dadka haldoorka u ah bulshada Soomaaliyeed. Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.